Wadankii baan joogaa, Faadumoy. Waxaan muddo aan la sheekeysanayay inankaa reerkooda iyo reerkaygu way is yaqaanaan.
Waa. Waa. Waa.
Anigana reer magacale baa i dhalay oo culimo leh oo maxaan ku dhahdaa maasha allahya, isagana reer magacale baa dhalay oo weliba lacagay u dheer tahay.
Mhm. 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 Adkaat. Waa.
Waxaa dhacday inankii muddaan wada sheekeysananay, anigu markaa dugsiga hoose, yacni ka dhexe ee shanta sano waxaan leeyahay, galaaska shanaad ilaa secondary marka la gaarayo kaas dhexe baan dhigtaa. Inan yaroo aad u yaroo ubaxa oo quruxda aadan indhaha lagu hayn karinoo waxaan ahay maasha allah oo wiilasha markaa la galaaska ah iyo galaaska naga sarreeyaaba waxaan kuri kooxdayadaas ay farta ku fiiqan tahay ama tilmaaman.
Ah. Waa.
Waxaa dhacday markaa
Mhm.
muddo markaan wada sheekeysananay, isagu markaa secondary buu dhigtaa amba galaaska sagaalaad. 4 sano kadib anigu halkan secondaryga imanayo, isagu jaamacad buu tegayaa.
Waa.
Wiilkii aad iyo aad baan isku jeclaanay, gaar ahaan aniga jacaylku ha igu bato.
Waa.
Aad iyo aad baan isku jeclaanay, muddaan wada sheekeysananay, dhowr 2 sano adigu meelaha waan wada sheekeysananay.
Waa.
Markii aan dugsiga dhexe aan dhameeyey oon kii sare u gudbayey ayuu igu yiri inta fasaxyada lagu maqan yahay waa inaan reerkiina kaasoo doonaa, aabahay baan u sheegayaa, walay kaa soo doonayaa, de sidaa ula soco.
Hay. Mm. Hay. Waa. Okay, asxaabi sheekada ila gura oo sheerta iyo leegta loofkana waxaad la dhacdaa shaashadda. Waa.
Kadibna waayahay baa idhaahday. Halkii ardaydu ay aadka uga faraxsanaayeen ee iskuulkii hore uu dhammaaday iskuulka sare ay gelayaan, ardaydu aad iyo aad marka aad iskuul dhammaysay ee iskuul kale aad tegayso aad iyo aad baad uga farxad badan tahay sanadkaas markaa ugu horeeyaad fresh ka tahay. Marka aniga farxad kalaa iisii dheer markaa.
Waa. Waa.
Farxad kalaa iisii dheer oo farxadda ii dheer waxa weeyaan dee jacaylkaygii inaan helay baan aaminsanahay. Ninkan adduunka ugu jeclaa inaan helay baan aaminsanahay. Farxado badan baa isgelaya, waxaan is leeyahay sanadkani waa sanadkaagii.
Waa. Waa.
Waayahay, waxaa dhacday markaa Faadimoy, halkiibaa maxaa kuu dhahdaa aan diyaar garow hoose aan la fahansanayn ayaan ku jiraa.
Ha. Waa.
Farxaddeedu farxad ma soo koobi karto. Xaafadda hooyo aabe dhammaantood waxay leeyihiin: "Naahedhe, maxaa ku haya? Weligeed baa iskuulka sare kuwii hore kaa waaweynaaye galayba sidan may ahayne, maxaa khaldan?" Markaasaan leeyahay: "Maya wallahi iskuulkan ku faraxsanay, hadda nin baan ku faraxsanahay iyo walaan iskuulkan ku faraxsanahay."
Adkaat. Haye.
Waayahay, Faadumoy, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aabba lala soo hadlayo. Dee markii sidaa loola soo hadlay uu isagii buu iisoo sheegay, wuxuu yihi aabiyo aabba way is arkeen, wayna wada ballameen. Dee wuxuu yihi horta gabadhaydii aan dee isku noqon aniga gabadhaydii, dee nin gayaana baa tahay, dee gabadha waan idin siinayaa, laakiin waa inaan horta iyadii dee aan idhaahdo dee madaa iisoo diray reerka.
Haye. Waa. Waa.
Marxaba, waayah baan ku idhaahday. Waayahay, odayga markaa oo jacaylkaygu iisoo sheegay.
Mhm.
Anigoo halkan waxaan ku idhi maqribkii aabe markuu saa maqrib maaragtay u soo tukado gurigu iman jiray, haddana shaayiga wuu yar baxaa. Masaajidku aad iyo aad buu noogu dhawaa, lug baa lagu gaari jiray hal daqiiqo oo luga. Cishaayigii iyo maqrib intii u dhexaysay awal qur'aan buu akhrisan jiray, kitaabkiisa iyo cashadiisa iyo waxaas halka loo soo saaraa, qur'aanku yar akhristaa. Marka sidaa cishaayiga loo adimana masjidku tagaa, uu ka soo laabtaa, markaasaa la seexseexdaa.
Waa.
Aabba wuxuu yidhaahday kitaabkii meeshii markaan u soo dhignay halkan u fadhiyo buu yidhaahday: "Igu yeedha." Magaceebana u bixinaa? "Igu yeedha Ugaaso." Ugaasaba u bixiyo. Mar baan magac kale mar baan magac kaloo baas la soo boodi gaadhnay.
Adkaat. Waa.
Een, Iigu yaro waana miya?
Waa.
Haa aaba, ma fiicantahay? See tahay? Waa fiican haye. Hooyadaa meeday? Miyay maqan tahay hooyadaa? May way joogtaa. Iigu yeedh. Hooyana waa loo yeedh. Waxaan is leeyahay de anigu waa ogahay, laakiin waxaa jira. Hooyana hee xaaji iska warrama, waa fiican haye.
Waa.
Oo cisho muddo maa soo tukanay ma caawo cishe wuxuu yidhi soo fadhiiso, soo fadhiiso, hee gabadhay.
Mhm.
Maxaa ii soo diray reerka nooca iyo noocaas?
Ha. Hay.
Haa waan odhan kari waaye Faadumo, waan ka baqanayaa aabahay, dee waa nin baan rabaa camal.
Haade.
Ilaahow.
Lama odhan karo, laakiin aamusnaantuba waa jawaabe. U aamus.
Inta halkaa intaan u yarboodeen istaagay baan juuq iyo jaaq toon, markaasuu ku yidhi hooyo orodoo gabadhaadan war iiga keen.
Waa.
Allah alxamdulilah baan hoosta ka idhi. Hooya qolka ka gashayna maxaa kugu dhacayo, waa maxay, yaa la soo hadlayo?
Waa.
Hooyo wiil baan wada sheekaysanay, wiilkaasaana isoo doontay, aabihii baana la soo hadlay, laakiinse aabo waan ka baqanayaa, ma nin baan rabaa baan ku idhaahdaa. Oo anagaba maad naga baqdid bay igu tiri, ma nin baan rabaa annagaa naleeda, markaa nin baan rabaa nahaabad yahay.
Haye.
Dee mayo hooyo, adigu dee isla dumar baynu isla nahay, dee nin baan rabaa in cidna ma odhanayso, laakiinse dee anaa la soo heshiiyey.
Waa.
Oo ninku waa ayo kaasa markii wax lagu odhanayaa dee ninku waa reer ayo, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel hooyo wakaasoo haayo alla maasha allah.
Lama saxma.
Hooyaday wayba garanaysaaba.
Mhm.
Oo inamo badan buu lahaa odaygaas iyo hablo badan, inamada ma hebel ba? Haa waa hebel hebel oo hebel wuu kaa weynaa hooye, kuway miyadan arag hooye, haddeer arrintaas way dhamaatay, kuwaas haddeer waa dumaashiyaday. Hooyaday xilligaas waxay damacday inay ii tilmaantaba ku qolo kale.
Waa.
Adigu waxay tiri anaa u sheegaya, waad la heshiisay? Haa anaa u sheegaya, iska ilow. Waayahay Faadimo iyo aaba hooyo sidii baa loogu sheegay, ay aaba ugu soo sheegtay. Bartii baa ninkii la isiiyey. Maalintii meherkayga iyo qoysniinkaygu isku maalin bay ahaayeen.
Hay.
Bishii aanu fasaxa ahayn ee iskuulka iskuullada la fasaxay anigu aroos baan ahaa.
Mhm.
Faadumooy, anigu iskuulkaygii dugsigii sare secondary school inaan dee sii dhigtaan rabaa. Gurigaygana anigoo dee maaragtay hawshiisa wata oo haysanaya iskuulkaygana dee halkanba gurigayga intaan ka sii shaqeeyoon sii hagaajiyo, wax walba sii qabtoon, laxooxda sii dubo oon shaac sii kariyoon dadka sii kala quraacsiiyo intii iskuul iyo tegaysa ayaan dee awalba tegi jiray.
Waa.
Waayahay waxaa dhacday iskuulkaygii horta intaanan iskuulka aanan la furin aniyo odaygayga waxaan u noolaanay nolol aad iyo aad maasha allah aad u qurux badan.
Xiiso, jacayl, romantic, honeymoon, dhinac kasta. Waay.
Kowdhe.
Wixii baa ii sawiran. Waa markaa dadkii garanaysa way kuu sawirmayaan.
Waxbaa kuu sawiran.
Waay.
Haa, waxaan ku idhi odaygaygu haddaba jaadku qarsadaa oo jaadku cunaa, ana ma ogi, reerkooduna kuma oga.
Waay. Al. Waa.
Waxaa lagu yidhaahdaa waryaahe markaad 3 wiig markuu joogay, 2 wiig meelaha markuu joogay baa maalinta dambe aabihii u yeedhayo. Waxaa lagu yidhaahday xageebaad rabtaa inaad jaamacad u aado?
Hay.
Waa ku yidhi aabbo inantiibaa uur ii leh, maaragtay waa kan inantu goormay uur yeelataa? 2 wiig weeyaane. War miyaad waalanta? Aabbo kule way xanuunsanaysaa, waa kanoo iskuulka hadeer jaamacadda ma doonayo inaan hadeer tago, bal waan eegayaa horta, bal aabbo u kaadi, kolley gabadhu way iska xanuunsanaysaa.
Waa.
Anu waxaan sidee adigu beentii baa lagu soo qabtayoo adigu ninkaasi uu ii yimaadaayo haddii lagugu dhaho lacala uur iyo wax miyaad leedahay? Haa un iska dhe. Oo dhakhtar baan ku geynaya haddii lagu dhahdana odaygayga i geeye dheh.
Waay.
War dee waa ceeb, anigu uur baan leeyahay ma odhanayee.
Adkaatay.
Teeda kale sodogo imintiisa wuxuu dhahaya uur ma leedahay, miyaa waalantay, may gabdhaha lagu soo diraya.
Mm. Waay.
Gabdhihii baa laysoo diray, gabadhi way xanuunsanaysaa baa la yidhiye, orda bal u soo yar shaqshaqeeyo oo la soo sheekaysto, hadday doonto way cidlootee wakaa. Gabdhaha ii yimaada Haa, cuntada ka waran, ma iya ku urasaa, ma udgoon tahay, ma dhanaan tahay, ma macaan tahay?
Waay.
Waxuunba isaa iga dhex baadhaya. Maye walaal, cuntadu waa caadi, maxaa idinku dhacay?
Haye. Haye.
Faadumooy, markaan bilba aan sidaas madaxa ula soo galay, aan bishii dhammaatay afartii wiig ay sidaa gaf iigu noqotay, aan iskuulkii isku diyaariyey oo dariiskii soo dhammaystay oo wax kasta, laakiin uusan ii ogolan. Naag la weyn oo laqaba baa tahay. Naag weyn ma ihi, waxaan ku idhaa waa lay qabi karaa, laakiinse anoo yarba waa lay qabi karaa, gurigaygana dee maan dayicin, maxaan ku rahday, waxbarashadeediina inaan sii wataan doonaya.
Waa.
Isagu sidii uu Ilaahay uu rabay buu uga dhigayo, markiiba waan walaacay.
Waa.
Haddaan walaacay oo aan Turkiga yar tegi kari waayey, aan la ii diiday inaan falayga aan raaco aan goosto, aan arkay inay wax khaldan yihiin, dhakhtarkaan tegey, waa soo ogaaday markaa.
Ha. Mhm. Waa.
Markaa shib baan ka iriyo, umaan sheegin, warqadiina waaba soo jeexjeexa.
Waa.
Markaas waxaan iska dhigaa dee moogtahay inaan xaggaya Turkiga ku maqanahayo, been baa u sheegaayo.
Mhm.
Markaasuu dhahdaa, xagee maxay tahay ridda xumidan iyo sigis bay ii dhici maysee, maxaa khaldan? War ma garanana wax khaldan.
Adkaa. Haye. Haye.
Marka sigisba markay u dhici weyday, do iyo three iyo four iyo five iyo ay maaragtay uu ka saa ugu meeraystay
Ha.
ayaabaan adigu iskuulkaygina aan iska dhigto. Iskuulka markaan tago mar aliya marka hablaha aan isku raacno meesha dee saamuuska iyo burka iyo lagu sameeyo unbaan anigu matag la kala jeestaa.
Ha.
Na waxaan miyey walaalay, burkan burkii maaha walaal, saambuusku sidii maaha.
Haye.
Haddana waan seerqanina, maxaa kaasiya? Mayo, saaka lalaba ay hayso, saakaana soo quraacano, waa safradooni. Markaan safradoonayo haddaan cunto cas iyo wax cuno waan ku xanuustaa.
Mhm.
Gabdhihii xataa waa ka dhacay saxaabtii.
Waa. Waa.
Waxaa dhacday reerkii waan ka qariyey, kaayagii waan ka qariyey. Waxaan siri waxbarashadaas buu kaa reebayaa. Isagii markii waxbarasho loogu taagi waayey uu jaamacaddii diiday oo xaaskayga sidana xaaskayga cidlay joogtaa aaboy, waa kan reerkoodi waxay yidhaahdeen reerkaaga gabadha haysaa lagu yidhaahday, war heblaa la joogaysaa aabo maya.
Waa. Mm. Mhm.
Adigu wiilkii waa la soo orday, waxaa lagu yidhi maxaan ku dhahdaa, haddaba shaqayso, laguu shaqayn maayo.
Waa.
Waa la soo orday, meherad weyn baa loo camiray marka
Haye.
oo wax weliba yaalaan, jumlad iyo tafaariiqba lagu iibinayo.
Haye. Haye.
Meheradii hal wiil oo kalena waa la keenay oo caawiya, oo waxaan awal horeba ku dhex jirayoo maaragtay dee isaga wax badan ka caawiya maadaaman horey u soo shaqaynin.
Mhm. Mhm.
Meheradii buu sidii ku hayaa.
Mhm.
Meheradaas wiilkaasuu halkaa fadhiisiyaa kursiga, halkeera dambuu galaa. Jaadkii adduunka laba nin buu soo kaxaystaa saxaabtiisa, jaadka halkaa lagu cunaa, meherada sagaalka la soo xidhaa.
Waa.
Maalin oo dhan wiiga maqan yahay, qadada ma soo doontay, aroortii quraacdan u sii sameeyo. Wuxuu ku dhahaa meher iska aad, iska aad iskuuladaadii waxaaga iska aad, aniga qadana ha ii samaynin. Meelihiisaas ku qadeeya, aroortii quraacduu sii cunaa, wuu ordaa, wuxuu tagaa.
Mhm.
Aniga haddaan wax uga baahdo meeshiisaan tee tegaya, dee wax walba meeshiisayba yaalaanba.
Ah. Waar.
Haddaan wax uga baahdo meheradiisaan tagaa, meeye odaygii wuu maqan yahay, waxbuu alaabuu doonay, waa kan meel yar hudoo dambaa lagu qayilayaa.
Ha.
Murqaamaysta weyn weeyaan, ani ma ogi laakiin.
Waa. Waa. Waa.
Habeenkii markuu soo tegayana meeshuu ku soo cadaysadaa, ku soo maydhmaydhaa, isagoo nadiif u yimaadaa. Faadumoy inta aysan may maqashaa Faadumoy?
Waa.
Faadumo ka gogo-ayaba malaynaya. Inta aan maad aragtay halkaas markay sheekadii noo maraso. Haa, waa ku maqlayaa. Halkaa markay sheekadii noo maraso oo aan dee habeenkii fiidkii iska yimaada, habeenadii dambe 10kii mar alihii markii haddana wuu ku darsaday, adigu 11kii heer baa waxaan gaadhay aroortiina inuu aan isagoo hurdo aan tago, habeenkiina anoo hurdo in soo seexdo Oo aanan ogeyn. Layga dhaadhiciya soo niga 9-kiiba waan joogay qoftaadan sida digaagada maqribka seexanaysa.
Waa.
Aniguna uur baan leeyahay, iskuulla waan dhiganayaayo.
Ha.
Faadumay, markaan sidaa guriga u imaado duhurkii waan seexanayaa oo hurdadii adduunka ay haysaa, aadna uma xanuusto. Reerkayga waan iska qariyey.
Waa.
Waxaan ku idhi adigu markaan 6 bilood ay ahayd, horta waa kuusoo sheeko dhaafay Faadumoye, mar aliya markaan aan 4 bilood 5 bilood meelaha aan noqday baa waxaan ku idhi soo fadhiiso, waxbaan ku sheegayaa, hee, uur baan leeyahay.
Waa. Mhm. Haye.
Oo maxaad iiga qarisay? Dee ismaan garanaynin namaada.
Haye.
Adigu cabaar buu qalqaliyey dee nin marqaansaman habeen oo dhan wuxuu sheegayaa, marba sugaya, marba bahal keenaya. Adigu wuu isxanxanaajiyey, xaafadoodii buu wacay aroortii. Hooyo gabadhii dee wakaasoo uur bay leedahay, wakaasaa ula socdo uur yaroo hadeer ayaa la moodayaa, ma ogtahay? Xaafadda marba laba gabdhood baa laysoo diraa, orod bal waxay rabta hooyo u kariyo oo maaragtay iskuulna waana ardayade, hooyo caawiyo, guriga waxba yeena ka shaqaynin. Maxaan ku idhaahdaa, wayna yar tahay waana ardayad, wayna xishoonaysaa, wax badan bay qarsanaysaa, hooyadeed lama joogto.
Haye.
Gabdhahaas ay yimaado cuntada kariyo oo qadada kariyo oo laba hablood ba i yimaado.
Haye.
Labada hablood baan si fiican mid ahaan weliba isku sii fahanayo. Halkii baan iska joogay. Habeenkii dambe unbay gabdhihii mid ka mida, maxaan ku dhahdaa, ay xanuunsata. Markaa tii weynadaan isku fiicnayn baa xanuunsatay.
Ah.
Gabadhii waxbaa ka kor qilqiliyeyoo sibay noqotayoo waaba baqnay anaguyo.
Waa.
Dee aabaheed bay tii yareed markaa wacday. Waa meelaha 11-kii.
Haye. Waa.
Odayga ha soo cararo, gaari ha soo kaxaysto oo ha yimaado. Isagiyo wiil kale u dhalay.
Haye.
Albaabkii aan ka furo, hayo hebel meeye?
Waa.
Hebel ma joogo oo maba imanba caawa. Haa, weli muu imano, ma xilligan buu yimaadaa? Marka anigu waa aamusay. Markaasay gabadhii tiri walaashiisii yarayd, ma isagaaba habeenka hoostaa xilligan baanu seexanaa, 11-adaan seexanaayo, isagaan weli imaan, xilligu yimaada maba garananaba.
Haye. Mhm. Waa.
Faadimo, odaygii wuu sugay. Labadii habeennimo markay ahayd ayuu aayar albaabka sida tuugta soo furay, guriguu soo galay.
Adkaad. Haye.
Odaygii sodogay daaradda yaree madaragta albaabka hore laga soo marka la soo galo daarad meel yaroo barenda ah oo guriga marka la soo geliyo caadiga geedka marka laga yimaado ayuu u sii fadhiistay.
Waa. Ha. Ha.
Intuu kursi dhigtay layrkiina uu damiyey.
Ha. Abaalkiis.
Layrkii markuu damiyey buu yidhi, maxaa caawa layrka maxaa layrkan caawa damiyey, maxaa khaldan talo?
Haye.
Moobilkii wuu shitay oo layrkii wuu ku ifiyey, wah Allah.
Jiir la qabtay.
Anigu qudhaydu anigu qudhaydu Faadime waa naxsanahayoo inuu i qabsanayaan ogahay.
Haye. Haye. Markaa taleefon hoosta la iskaga diray maaseeji waxaasi ma jirto.
Telefoon waan haystaaye, ma telefoon la qabtaa? Waa telefoon aan ka daalay oo habeen iyo maalin buu leeyahay soo wici, maxaad iga soo wacdaa, maxaad iga soo bahalkaysataa? Aniguna uurna ma leeyahay. Qayladiisa iyo maad aragtay maxaad iga soo wacwacasaaye, maxaad u baahan tahay, iyo haddaad wax uga baahan tahay dukaanta wiilka wac iyo wakaa. Markaa mama wacdaba.
Haye. Okay. Abaalkiis. Haye.
Halkii wah hadduuna nixin marba odayga cawrigii gaadhay.
Haye. Haye.
Waa ka hay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maxaa dhacay aabba, maxaa ku helay, maxaa dhacay? War intee jeer baan ku soo wacay aabbo?
Haye.
Walaahi saylan buu iga ahaayo, waa kaasoo wax kasta inay dhici karaan soo ma ogid? Maxaa telefoonkayga qaban waaye?
Mhm.
Show aabihii baa intaasoo jeer wacay. Aabihii de ma odhan karo ilan waxaan joogaa gurigii iyo gurigii ma jooga toone, aad iyo aadna waa looga cabsadaa.
Ha. Ha. Haye.
Waa ka yidhi maya aabo, waa kan waryaa waxaan kuu sheegaa, hee, jaamacaddaad waxaad u bedeshay, waxaad u diiday Inaad habeen kasta halkaa labada ilaan gurigiibaad sagaalka la soo hoyin jiray ayaad maad aragtay ka raysatay. Inaad jaamacad u diyaar garowdid iyo inaad noloshan sidan wax ka bedeshid, labadaa mid soo gal.
Haye. Haye.
Anigii saas u gargarinaya gurigan saa u dhex taaganahayo, inankii kaleu soo kiciyeyo, aabo waryaa hee ina mari.
Waa.
Markii waan baxeeno, albaabkii waan ka furno, waa baxeeno. Qolkii markuu soo gala, maxaa dhacay, maxaa jira, na maxaa dhacay, maxaa aaba idiin keenay? Aaba waxaa noo keenay heblaaya xanuustay wakaasoo dee heblaaya anigii soo inta aaba wacaasaan anigu waan ogeyn baan ku iri, laakiinse hadduu telefoonka ma qabanaysid dee gabadhana aabaheed bay wacday, ma aabaha hawicin baan ku idhahdaa.
Mhm. Mhm. Waa.
Waa ka igu soo qilqiliyeen, walaahi bilaahi tallaahi haddaadan maanta caawa uur lahayn wallaahadan kaa jar lahaa wixii layga jaray. Ilaahow muu wax igu sameeya maalinka maanta, ilaahow muse oo maxaad iga jaray baan ku idhi, anuma aabaha baan ah.
Haye.
Wuu isxanaajiyey, halkaasuu iska seexday oo iska kala seexanayo. Gabdhihii yaraa wuxuu ku dhaxma idiin sheegaa hee guryihiina aada naagtan waxba ma qabtee. Gabdhihii yaraa shanta fagax eeyaa hooyo hee kiibaan desaa nagu yidhiyo.
Haye.
Markaas hooyadii soo warka ma dhahay maxaad qabshay? Wuxuu yidhi hooyo ma garanaye siba iyadaa si u dhibsatay, anigu reerkay igu dhufta. Anna waxaan isin inta iyagu maaragtay is afdhaafi lahaayeen ama iyagu khalad weyn u arki lahayd haddii iyadu saa ku tiraahdo adigu ku dhe.
Haye.
Markaa waxaan diidayaa inaan iyaga dhexdooda xumaan istuso.
Haa.
Aa, maya waaye maya waa iska urukee talow heblaaye ma ugu bedelaa heblaaye hadhow aan dhahaya heblaaye yaan kuu soo diraa.
Haye.
Ee, ha ku dhihin, ha ku dhihin, waxba ma qabto, uurkana kumay xanuunsan, waana uur weyn dee, maxaa uga soo dirdiraysaa, waxba ha ku dhihine, gabdhuhu waa isku mide, iska daa.
Haye.
Waa ninka meel ku dhinto iyo meel god uu galo.
Haye. Haye.
Halkaa markay marayso Faadumay hadday adkaanasaaye aan soo xaamiloobay ayaa horta dukaankii iyo bakhaarkii wax loo kala garan waayey horta waa kacay.
Haye. Soo kuma qayl.
Laba iyo lix buu iskugu dhuftay oo dee maalin kasta isaga iyo saaxiibadii baa ku qayila. Inuu wuu is cunay, wuu is cunay, wuu is cunay, dam iyo rax buu ka siiyey.
Haa. Haye. Haye.
Faadume waa la soo ordayo markii uu sidaa sameeyey uu meeshii cunay, wuxuu yidhaahdaa aabba iga qari hadduu lacala ku soo waco uu yidhaahda ma joogaa hebel, maya ku dhe.
Haye. Ila waa hebel la raadinaye.
Anigu waa hebel la raadinaya. Wiilkii baan wacay, walaal maxaa dhacay oo bakhaarkii maxaa ku dhacay? Bakhaarkii walaal wuu kacay, waa kaas. Miyuu kacay? Haa. Okay. Odaygaagi ma joogaa? May, wuu maqan yahay.
Waa.
Xaguu jiraa? Dee tuulo heblaayuu igu yidhi baan aadaya isagaana tuulada magaceeda ii sheegay.
Mhm.
Halkaa markay marayso Faadumooy ayuu odaygii sodogay soo waca.
Haye. Mhm.
Salaamu calaykum adeer, ma fiicanta? Wacalaykum asalaam adeer, waan fiicana, sidee tahay? Maasha Allah, waan wanaagsanaa. Ninkii ma haysaa? Odaygu dee boqor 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 weeyaan laaban ku dhaartay siduu u wanaagsan yahay.
Haye.
Markaasaan ku idhi haa wuu joogaa, igana qari buu igu dhaha.
Haye.
Inaanu nahaabkaa been been sheegaynin, odaygaa weyne sodogay been u sheegay. Hadduu doono wuu imanayaa guriga, wuu yimaadaa.
Waa runte.
Ha iga
Haye.
kicin buu yidhi. Kicin maayo. Jiifkaa lagu qabtay laba wiil uu soo kaxaystay walaalihiisa.
Haye.
Hareeraha lagala istaagay marka odaygu wac wac markuu dee odayga isku soo qaada dhaawar ka jooga odayga dib sariirta loogu tuuraa. Eeg baa eeg baan sida loo geliyay
Adkaata. Haye. Maxaa ka ceeb badan nin weyn oo naagtiisii lagu hordilayo. Haye.
Eeg baan isiraahdaa saa waa odaygaygiiyo sariirta dul boodboodayo sidii lagu dhalaya oo la garaacayo.
Oo macawistii ma ka dhacday Ugaas?
Macawis maxay, qof hurde oo seexday oo shaloo dhan mirqaamayay oo waxaan ku iri de mini baa gurigiisa surwaalo intuu isku xidhxidho ku seexdaa Faadum. Gawda laga saaray gawda. Edebtaa la bara.
Macawista iga dhacday ma fahmin ku soco. Inaa lillaah. Haye.
Waa.
Waa aniga halkaas soo istaagay ee aabow surwaalkan horta ha xidhee suga intaan soo galay ishaan kari waayey. Dee odaygii maraalihii markaan soo galay surwaal anoo wada intuu qoslay dib iiga baxa.
Haye.
Inamadii ninka uu qaqabanaya odayga xanaaqsanaa
Haye. Haye.
qosol bay naftu ka baxaysaa.
Ah.
Waa anigu intaan surwaalka u dhiibaan surwaal ku qoslisaa haddana.
Haye.
Surwaalka intaan biga big ana cararay ka daba baxay inamadii.
Haye. Haye.
Marna inamadoo qoslaya markaan arkana waan qoslaa.
Haye.
Markaan isaga arko sida loo galay iyo cadhada iyo ciilka ka muuqadana waxaan ku idhaahdaa Allah xabiibi soori maxaa horta dee aabbo gurigiina wuu garanayaa maxaan samaynaa ima soo wicine
Mhm. Ha. Haye. Haye.
walla waan soo ogaanayaaye hadduu ku soo wacay adaa u dhimanaya.
Haye. Adkaatay. Haye.
Faaduma waa la kaxeeyey, waa la xiday, jeelkaa lagu yarhayay dhowr cisho. Tooba ilaahayow tooba aabbow tooba. Waa la soo celiyey. Saddex inan oo kale oo laba meelood waaweyn isku hayaa la geeyey. Waxaa lagu yiri la shaqeynimada tuug yow adiga lagu maaragtay mar dambe lagu aamini maayo.
Mhm. Haye.
Inamadii markuu adigu aan anigu markaas aan umul ahay, bil aan umul ahay, aan iska umulay oo inamadiina maad aragtay meesha la kala shaqaynayaan uu meeshii ka shaqaynayo, laakiinse xisaab xidhna isagu ma sameeyo, isagu dee maaragtay shaqaalahaasuu ka mid yahay. Ayaabuu habeenkii dambe inamadii ku yiri war caawa waynu qayilanaa, bal ila dhadhamiya waxan waynu qayilanaa.
Ah. Waa. Waa.
Waayahay buu yidhaahday mudgal cawo. Waayahay buu yidhaahday. Inamadii de adigu ku caqli badiyayo dee nin fiican ula shaqaysanayo iskaga dhigayo. Wuxuu yidhi war maanta maxaan ku idhahdaa caawa aynu ku yar qayilna meesha dhexdeeda, bal waynu xidhanaana. Hoostay kaga qayilayeen dee hoostana xisaabka xidhigiyo waxa inamadii markay murqaameen uu mid kasta wuxuu diray uu jaad balaayaa siiyey. Faadumoy lacagtii meesha taalay tii hore ee la xidhxidhay iyo tii dambe xisaab xidhka iyo tii maaragtay wixii maaragtay jumlihii tafaariiq la iibinayay oo meesha ku jirtay wixiiba kaash walaa saad intiiba wuxuu ku shubtay bahalkii. Waa tegey.
Adkaatay. Haye.
Waa tegey, wuu orday Soomaaliya dhan wuu ka baxay.
Mhm. Haye.
Afrikada kaluu tegey. Afrikada kale markuu tegey maaragtay uu dhowr cisho maqnaa wuu aabihii la soo hadlay oo ku yidhi soo aniga oo nin magacale i dhalay oo intaas oo qof mas'uuliyad in layga dhiga mooyaane soo aniga shaqaalaha igamaad dhigin inaan shaqaale noqdo xoolahaygii xoolahaagii inaan shaqaale ka noqdo oo shaqaalaha igamaad saraysiin anaa kula gooyay aabbo.
Haye. Mhm. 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 Haye. Adkaatay.
Odaygii waayahay buu ku yidhi ku maqno buu ku yidhi intaa waa hagaage. Aniga gurigaygii baan iska deganaa biilkayga habeen kasta maaragtay halkaa ka soo qaada laygu yidhi waxaad u baahan tahay halkaa ka soo qaado wax kastaad u baahan tahay biilkaagina wakaa ilmahaagana korso gabadh yar baan dhalay gabadhaada yarna korso baa laygu dhahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ninkaasina hadduu ku haysanayana ha ku haysto, hadduusan ku haysanin aniga gabadhayadii baa tahay mar walba mas'uuliyaddii sida aan aabahaa kaaga soo qaaday baan kuu haynayaa anigu adigana mas'uulkaaga ahay gabadha yare wiilkaygu dhalana mas'uulga ah.
Mhm. Haye. Waa.
Faadumoy anigu ninkaygu qeyr mas'uul ha ahaadee adduunkaan ugu jecela.
Adkaatay. Haye.
Qeyr mas'uul si kastuu u yahay, si kastuu u qaylo badan yahay, si kastuu inta yare uu ila jooga aniga waxay ii tahay farxadda dunida.
Waa.
Waxaan isla hadallo aan wado aan wado aan wado waxaan ku uri xabib waxaan kuu sheegaa hee cidna ku ogaan mayse dhuumasho igu imow.
Waa.
Faadumo dhuumashuu iigu yimaadaa.
Maxaan ku idhahdaa, adigu habeen habeenada ka mida isagoo ila jooga oo TV daawanaya, weliba ciyaara daawanaya, baa hablaha mid ka mida isoo wacday.
Mhm. Mhm.
Markaasay igu tiri, suuqan joognaa, casho maxaan kuu soo qaadnaa?
Haye.
Hooyaa tiri, intaad casho u qaadaan u geeya umusha, waxay rabta weydiiya mar haddaad suuqa joogtaan.
Haye. Mhm. Haye.
Markaasaan ku maya maya, anigu casho ma baahni, haddaan casheeyey.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, waan fiicanaya, alxamdulilah. Marka waxa liya waxaan u baahanahay ma jirto, waa mahadsan tahay walaal, iska dhaaf.
Waay.
Haye waayahay, oo micid baa kula joogtaa? May, keligay baana TV-gaa shidan.
Haye.
Adigu gabadhii gabadh kale la hadashay ku tiri maa bay tiri maxay la soo booday, awalba may odhan jirin saase, waa tii boqol wuxuu aan suuqa markay la soo hadlaan, haa, waan ku odhan jiray waxaa iisoo iibiya, waxaa kale iisoo iibiya, lacagta iisoo diray, waxaa kale iisoo iibiya, walaal haddaad gaari wadataan sidaas ii sameeya, saa ii sameeya.
Haye.
Unbay dhaheen caawa maxaa khaldanaa sidina wax nin weegna waa ka dhexalayay, ciyaarana waa la daawanayay, ma ciyaaray daawataa?
Haye.
Nanaagtuma niman bay soo hoysataa?
Haye. Way shakiyeen.
Way shakinaa, naagtuma niman bay soo hoysataa?
Haye.
Inamare aan u tagne.
Haye.
Waa ka maxaan ku dhahdaa, ay yimaadeen qaaw qaaw qaaw, albaabka ka sii anigu waryaa hee hee, waa heblihi heblaayeyan ku arkin, haye carar. Guguguguguguf ciyaarihii ma bedelinine, wuu cararayo.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, dee sigaarkana wuu cabaa, habaar qabay, sigaarna meeshuu ku cabay. Wuu baxsaday, qolkiibuu ka baxay, qolkii hurdada kabarhkiibuu dhex galay, waa ku soo xidhay carfise yare, waxbaan ku bahalkiyeeyey. Adigu inaan naxsanahayna way arkayaan, inaan naxsanahay way arkayaan. Na maxaa kugu dhacay walaal? Waxba iguma dhicine, waan soo booday, waan nahay, cid baan ii imanayninoo. Oo maxaa qabanaysay? Inanta yar baan seexinayay. Haa, haye, waa gurigii basaa wageegano naabal amase guriga sigaar baa ka uray mise? Markaasaan ku maya maya, waa carfisadaa sidaa urtay, sigaarkaa urta. Anigoo carfisadaas anigoo uur lahoo ila udgoontahay baan soo iibsaday, haddana qarmuunkaasba weeyaan balaayada balaaya mar dambe kuma bubuufinaye. Haa, sidiina kale ma fiicantiin? Alxamdulilah, dee waan seexanay, maad nala joogaysaan mise? Maya maya, waan sii baxnaa. Gabdhihii eri waan eriyey, dabadan kaga dhaca.
Haye.
Gabdhihii markaan dabada kaga dhacay oo aan maxaan ku idhaahdaa, aan gabdhihii dabada kaga dhacay, way naxdin, aniga naxdin, isagii iska soo bax.
Haye.
Gabdhihii gurigoodii bay tageen. Faadumo, gabdhihii markay gurigoodii tageen, hooyadood bay ku yidhahdeen, eeyaa hooyo hee, caawo tii wax nin u eg gurigii nin baa malin joogtay, way naga naxday, cashadiina way diiday.
Haye.
Markii dambe maxaan ku guriga aan galnay sigaar baa ka urayey, walla waan yaabanaha, waan shakina.
Mhm. Mhm. Waay.
Faadumo, part two baan ka dhiganaa markay reerkii shakiyeen ee ninka laga shakiyey wixii dhacay iyo maxaan ku idhaahdaa.
Kaatay Qisadani aad bay u adag tahay. Intaad soo dhaweysatay inta hadhay waa ka adag. Waa inuu habeen dambe insha Allah iyo baarti tuuga iyo sheeko kale alfa leyl waleyl ah. Xilligan caawa soo kalna kalaan soo gelayna.